بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: الباب التاسع في الجماعة، وفيه خمسة فصول وخاتمة. الفصل الأول في فضل الجماعة. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmiga iyo xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamicu lilusuul fi axaadiidi rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Waana darsigii 51aad. Mu'alifka raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: albaabu baab, baabkoo attaasicu sagaalaad, filjamaacati jamaacada dhexdeed ayuu ahaaday. Salaadaha la dukanayo in jamaaco lagu dugto ayuu ka hadlayaa baabkan. Jamaaco waxaa la yidhaahdaa xagga luqada altaa'ifatu min kulli shay, shay walba daa'ifo ka mida baa jamaaco laiska yidhaahdaa. Laakiin sharci ahaan waa rabdu salaati alma'muum bisalaati alimaam, ma'muumka salaadiisa inuu ku xero imaamka salaadiisa. Wa aqaluhaa imaamun wa ma'muum, jamaacada meesha ugu yarna waa imaam iyo ma'muum. Haddii la helo imaam iyo hal ma'muum, jamaaco waa la helay, halkaasay jamaacadu ka bilaabanaysaa. Wa fiihi baabkan waxaa ku sugan khamsatu fusuulin, shan fasal iyo wa khaatimatun khaatimo ayaa ku sugan. Baabka sagaalaad ee jamaacada ku saabsan, baabkaas waxaa hoos imaanayo shan fasal iyo khaatimo. Alfaslu fasal, fasalkoo alawalu ee hore, fii fadli aljamaacati jamaacada fadligeeda dhexdii ayuu ahaaday. Jamaacadiyaa marka dhinacyo ka kala gedisan looga hadlayaa. Mar jamaacada fadligeedaa laga hadlayaa, mar jamaacada xukunkeedaa laga hadlayaa, mar waxaa laga hadlayaa acdaarta qofka u ruqsaynayso inuu jamaacadii ka tago. Arrimahaas marka jamaacada fadligeeda marka fasalka ugu horeeya looga hadlaya. Qaala allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi jamaacada fadligeeda iyo qiimaheeda asigoo tilmaamayo: waidaa kunta haddii aad ahaato nabiyullaahi Muxamedow salawaatuullaahi wasalaamuhu calayk, fiihim muslimiinta dhexdood haddii aad ahaato, oo fa aqamta lahum muslimiinta aad u oogayso assalaata salaada, faltaqum daa'ifatun jamaaco ha istaagto, daa'ifadoo minhum muslimiinta ka mida, macaka adiga macaaga ha istaagto, oo salaaddii marka ha kula dugtaano jamaaco ayaga ka mid ah. Waxaa laga hadlayay salaatulkhawf, jihaad ayadoo lagu jiro in jamaaca lagu dukanayo unbaa laga hadlayay. Kolka Ilaahay subxaanahu wa tacaala amara allaahu biha fi lkhawf, jamaaco ayuu Ilaahay amray iyadoo khoof lagu dhex jiro. Fa fi lamni owlaa, haddii amni lagu dhex jiro marka way ka sii owliyeysan tahay jamaacada. Xikmatuljamaacana waxa weeyaan tacaarufu nnaas, dadka inay is-aqoonsadaan. Dee masaajidda waa laysku bartaa, jumcooyinka lasoo xaadiro iyo jamaacaadka lasoo xaadiro waa laysku bartaa, iyo jaahilka oo wax la baro oo wax barto, tacalumu jaahilihim min caalimihim, dadka koodii jaahilka inuu wax ka barto koodii caalimka inuu wax ka barto. Xigmooyinka jamaacada loo jideeyey bay ka mid tahay. Waa la kala faa'iidaysanayaa, cilmi baa la kala faa'iidaysanayaa, waa laistawjiihinayaa. Ma arkaysaa? Altaxaabubu watacaawun baa ka mid ah jamaacada xigmooyinkeeda, in lisjeclaado, liscaawiyo. Ma arkaysaa?
Waitixaadu alkalima, kelimada midnimadeedii, oo kelimada muslimiinta inay midaysan tahayna way tusinaya jamaacadaas. Hal meel bay wada imaanayaan, hal rabbi bay wada caabudayaan, waxyaalahaas waxay tusinaysaa midnimo. Sidoo kale mudaacafatu thawaab, thawaabkiioo la laalaabo, ajar fara badan baa jamaacada laga helayaa, iyo waalqurbu min Allaahi jalla sha'nuhu, iyo in Ilaahay loo dhowaado subxaanahu wa tacaala. Waxyaalahaasoo dhan marka xikmooyinka jamaacada loo jideeyey bay ka mid yihiin. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: salaaturajuli, rajulka salaadiisa, salaadoo filjamaacati, jamaaca dhexdii ahaat, tudacafu, waa la laalaabaa salaadaas, calaa salaatihi, rajulka salaadiisa laga laalaabaa, salaadoo fii beytihi, rajulka gurigiisa, iyo wa suuqihi, rajulka suuqiisa dhexdii ahaat, 25, 25 baa laga laalaabaa, dicfan min dicfin oo laalaaba. Gurigiisa markuu keligii ku dukanaayo, suuqa markuu keligii ku dukanaayo, iyo midda jamaacada uu la dukanaayo, tan jamaacada uu la dukanaayo ayaa waxay dheer tahay 25 laalaab ayay dheer tahay. Waa koo. Wa fii lafdin bi25 juz'an, 25 juz ama 25 dicfi. Wadalika arrinkaani xaasilun waaye mid xasilay, wadalika tadciifkaas xaasilun waaye mid xasilay. Salaadda jamaacada habaabkeedii iyo ajarkeeda waxa keenay in la laalaabo waxa weeyaan arrimahan soo socdaan. Annahu li'annahu sha'ni ah idaa tawada'a, hadduu weyse qaato rajulkii, fa axsana rajulka alwuduu'a, weysadii uu wanaajiyo, uma kharaja rajulkii uu baxo ila almasjidi uu u baxo, laa yukhrijuhu rajulka xaal aysan bixinaynin ila asalaatu, salaad maahane. Hadafka ugu weyn oo guriga ka soo bixinaya waa salaad. Niyo kaloo wanaagsan hadday u wehlisana waa ziyaado, inuu dersi soo dhegansado, muxaadaro inuu soo dhegansado, ayadana marka ziyaado kaley u sii naqane. Lam yakhdu, ma qaado, ma tillaabo dheh, khadwatan tallaab, ilaa ruficad, waa la kor yeelayaa, haa lahu rajulka bihaa khadwada waxaa loogu kor yeelayaa darajatun darajo. Lugta midigta markuu qaado darajaa loo kor yeelayaa. Wa xuda canhu, waxaana laga hoobinayaa rajulka bihaa khadwadaa sababteeda khadii'atun gef. Lugta bidaxda markuu qaadana gef baa laga hoobinayaa. Waa intuu soo socdo. Hadduu masjidka yimaado oo uu sunaysto kadibna uu sii fadhiyo si uu u sugo salaadda jamaacada, haddana waa keenaa fa idaa sallaa, hadduu dugto taxiyat almasjid buu dukanayaa maalan, waa kow, lam tazal ilmalaa'ikatu, malaa'igta ka zuuli mayso, tusallii, inay ducaynayso, calayhi rajulka ay u ducaynayso, maadaama rajulka intuu daa'imay fii musallaahu, makaanu dukadkiisa dhexdii uu ku daa'imay, malaa'igta yaa u ducaynayso, maa lam yuxdit, rajulka intuusan xadatin. Malaa'igta sidee bay ugu ducaynaysaa? Taquulu, malaa'igta waxay leedahay: allaahumma yaa allaahu allahayow, salli calayhi, u naxariiso rajulkan, allaahumma arxamhu, ilaahu rajulkan u naxariiso. Walaa yazaalu axadukum, axadkiin ka zuuli maayo, fii salaatin, fii hawaabi salaatin, salaad hawaabkeeda ka zuuli maayo, man tadara asalaata, salaadda intuu sugaayo. Taxiyadii buu dugtay, salaaddii faralkii uu sugayaa jamaacadii, malaa'igtiina ducadaa bay marka ku sii wadaysaa. Salaad qof ku jiro hawaabkuu heli lahaa oo kalena waa helaya. Kadaalika haddii salaaddii jamaacadii la dugto kadib hadduu masjidka sii fadhiyane, saasoo kale weeyaano malaa'igta way u ducaynaysaa. Rawaahu, xadiidkan alkhamsatu, shanta ayaa warisay, waana xadiis saxiixa, saxiixeenka iyo sunankaba xadiidka waa ku sugan yahay. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: salaatuljamaacati, jamaacada salaadeeda, tafdulu, way fadli badan tahay, salaata alfadi, qofka munfaridka ah salaadiisa, Bi 27, 27 bay ka fadli badan tahay, darajatan min darajatin oo darajo ah, 27 darajo. Kii horena marka wuxuu ahaa 25 dicfi, dicfiga iyo darajada marka waa isku mid. Haa, ribaayada marka sheegayso 25 juz in la yidhaahdo juska iyo darajada kala duwan, haa, ama ma ahe isku mid waaye la yidhaahdo, mana is-anfinayaan haddane, oo 25 iyo 27, 27-aa badane, tirada yaroo 25-ka ah waxay hoos imaanaya ay soo gudagele, tirada badan bay soo gudagelaysaa in la yidhaahdo. Ama ma ahe nabiga calayhi salaatu wasalaam tirada yaruu markii hore sheegay, kadib tirada badan baa la ogeysiiyey, Ilaahay xaggii baa laga siyaadiyey, markaasuu marka tiradii badan sheegay. Ama ma ahee masaajiday ku kala xihan tahay oo siday u kala fog yihiin iyo siday u kala dhow yihiin, ama dadka dukanaya naftarkooda ikhlaaskoodaa kala duwan ayagay ku kala xidhan tahay, ama imaamiyada gadaashooda salaada lagu dukanayay ku kala xidhan tahay, intaba waa la yidhaahdaa. Rawaahu xadiidka alkhamsatu shanta ayaa wariyeen ilaa Abaa Daawuuda maahane. Can Abi Muusa radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: acdamu nnaasi dadka kan ugu weynaashada badan ajran xagga ajarka fi salaati salaada gudihii abcaduhum waaye naaska kan ugu fogaashada badan, fa abcaduhum waaye naaska kan ugu fogaashada badan mamshan xagga socodka. Waa qofka masjidka masaafo dheer u jira gurigiisa, maadaama tilaabo badan uu soo qaadaayo, dee kan masjidka u dhow waa ka ajar badan yahay. Waaladii kii yantadiru sugaayo ladiiga asalaata sugaayo xataa yusalliiha salaada ilaa uu ka dugto maca alimaami acdamu weeyaan mid weynaasho badan ajran xagga ajarka min aladiina ka weynaasho badan yusallii dukanaayo ladiiga uma yanaamu kadibna iska hurdaayo. Qofka salaada dukanaayo oo maxaan idhaahdaaye kadibna iska seexanaayo oo waajibka un iska rid ay ka tahay, iyo kan jamaacada sugaayo jamaacada markuu la dugto kadib la seexanaayo, dee waxaa ajar badan midka jamaacada la dukanayo. Rawaahu xadiidka ahalaathatu saddexdii ayaa wariyeen. Can Cuthmaana waxaa laga wariyey, Cuthmaan ibni Cafaan weeyaane, radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man salla alcishaa'a cishaha qofkii dugto fii jamaacatinna ku dugto, fakaannamaa mankaa waaba asigoo qaama istaagay nisfa alleyli habeenka barkii, habeenka kale barkii nin salaatuleyl u taagnaa oo kale weeyaan. Waman salla subxa qofkii dugto fii jamaacatin ku dugto maca alcishaa'i yaa laga wadaaya, cishihiina jamaacuu ku soo dugtay, salaadda subaxna jamaacuu ku dugtay, kaa asiga fakaannamaa mankaa waaba asigoo salla leyla habeenkii dugtay kullahu leylka dhammaantiis. Salaadda subax kaligeeda hadda looma jeedo, cishahana way la jirtaa. Xadiidka kale ayaa caddayn doono. Rawaahu xadiidka Muslimun ayaa wariyey, wa Abu Daawuudna waa wariyey, watirmidiyu Tirmidina waa wariyey, walafduhumaa Tirmidiga iyo Abi Daawuudka lafdigooda waxa weeyaan: man shahida alcishaa'a cishaha qofkii xaadiro fii jamaacatinna ku xaadiro, kaana lahu mankaa waxaa u ahaanaya qiyaamu nisfi leylatin, leylada barkeeda qiyaamka, cishaha qofkii jamaaco ku xaadiro. Adigoo habeenka kale barkii salaatuleyl u taagnaa oo kale waayo salaada cishaha inaad jamaaca la dukato. Marka inaan ka cararno jamaacada maaha. Waman salla alcishaaa cishaha qofkii dugto iyo walfajra salaada subax, ma arkaysaa, fii jamaacatin ku dugto labadood, cishahana jamaacuu ku dugtay, salaada subaxna jamaacuu ku dugto, kaana lahu mankaa waxaa u ahaanayo ka qiyaami leylatin oo kale, habeen qiyaamkiisaa u ahaanayo, habeenkii oo dhan qof qiyaamuleyl ku sugnaa oo kale. Tanaa marka caddaysay, ma arkaysaa, ribaayadii hore. Wa can Ubay bni Kacb waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: ina salaata arajuli rajulka salaadiisa salaadoo maca arajuli ahaat askaa waaye mid dahirnaasho badan min salaatihi ka dahirnaasho badan waxdahu keligiisa xaal uu yahayna uu dugto. Salaadda keligiisa uu dukanaayo, salaadda asiga iyo nin kale ay isla dugteen baa fiican. Wa salaatuhu rajulka salaadiisa salaadoo maca rajulayni ahaat, tii hore asiga iyo nin kale oo keliyay ahaayeen, tanne saddex waayo asiga iyo laba kale. Salaadaas askaa weeyaan mid dahirnaasho badan min salaatihina ka dahirsanaasho badan dukashadiisa maca rajuli uu dugtay waay. Asiga iyo nin kale markay ahaayeen, markay saddex yihiin bay salaaddu ka sii ajar badan tahay markay laba yihiin.
Ma arkaysa? Keligii markuu dugto waxaa ka ajar badan mid kale markay isla dugtaan. Laba markay yihiin waxaa ka ajar badan markay saddex yihiin. Wamaa maladigii kahura batay fa huwa maagaas axabbu weeyaan mid la jecel badan yahay ilallaahi caza wajalla. Yacni kulamaa ay jamaacada badato ajarkii waa sii badanayaa. Faasalaatu maca aljamaacati alkaiira afdalu minha maca alqaliila. Kolka masjidku ay jamaacadiisu badan tahay waa ka ajar badan yahay midka kale ay jamaacadiisu yar tahay. Kulamaa ay jamaacadu badan tahay ajarka waa sii badanaya, macnaha saasuu u socdaa. Rawaahu xadiidka asxaabu sunan ayaa wariyeen, wa Axmedu Axmedna waa wariyey, wasaxaxahu xadiidka Ibnu Khuzayma ayaa saxiix yeelay, waana sidaasoo xadiidka waa xadiid saxiix ah oo Ibnu Xibbaan iyo Cuqayli iyo Ibnu Sakan iyo Xaakim intaba xadiidka way tasxiixinayaan. Jamaacada badan baa mar walba ajar badan. Allaahumma jamaacada faraha badan imaamka hogaaminaya imaam mubtadic ah inuu yahay maahane. Ayib, can Mucaadi bni Jabal waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala Mucaadi bni Jabal wuxuu yidhi: ixtabasa cannaa, waxaa naga soo habsaamay Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama ayaa naga soo habsaamay daata khadaatin, subax nafsadeed, can salaati subxi ayuuna nooga soo habsaamayo, waa naga xabismay, bimacnaa waa naga soo habsaamayo, salaadda subaxuu xoogaa ka soo yaro dibdhacay. Xataa kidnaa, ilaa aan ka signay, nataraaha inaan istusinayno cayna shamsi, waa quraxda ceynteeda inaan istusinayno. War qudaxda dhalashadeedaa soo dhowaatay, macnaha ma soo dhalatay mise inaan fiirfiirinayno. Waa xilligii salaadda ay dhammaan laheedaa loo dhowaaday, wakhtiga dhammaadkiisaa loo dhowaaday. Fakharaja rasuulka wuu soo baxay sariican xaal asiga oo degdegaayo, ilaa salaadda subax wakhtigeeda fajarka dhalashadiisuu ku galaa, quraxda dhalashadeedana wakhtiga waa ku dhammaanaya. Mar hadday quraxda soo dhalato macnaheeda waxa weeyaan qaday naqatay, wakhtigeedii waa dhammaaday. Kolka waa ka soo gaarsiiyey. Fakharaja wuu soo baxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam sariican xaal asiga oo degdegaayo. Fa huwiba bisalaati yaa la aqimay. Fasallaa rasuulullaahi waa dugtay sala allahu calayhi wasalam. Watajawaza waana gaabiyey, waa fududeeyey, macnaha waa fududeeyey fii salaatihi salaadiis. Ila wakhtiga inay ka dhex baxdaa la diidayaa, ugu yaraan hal rakac haddii wakhtiga ay dhex gasho salaadda gebigeedaba adday naqanaya, ma og tahay? Marka waa khafiifiyeyoo waxa weeyaan ma dheereenin, meel salaadda lagu dheereeya lama jooge. Falammaa sallama rasuulka markuu salaamo naqsaday, dacaa rasuulka waa wacay bisawtihi sawdkiisa ayuu haa ku wacay. Qaala wuxuu yidhi rasuulka lanaa annaga wuxuu noo dhahay calaa masaafikum, safafkiina laazima, kamaa antum sidaad ahaa aad aheedeen ahaada, meeshiina fadhiya, safafkiina ku jira. Haa, inuu la hadluu rabiyaa, bimacnaa intadiruu suga fii amkinatikum, haa amkinadiina dhexdii ku sugaw, ha kicina si aad hadalkan idin soo jeedinaya aad u dhegaysataan ood u maqashaan. Uma intafala, uma infatala, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa soo milicsaday, iltafata ilaynaa annaguuna soo milicsaday. Wa qaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: amaa innii aniga sa uxadisukum waxaan idin sheegayaa maa xabasanii wixii i xabisay cankum xaggiina alghadaata saakay iga xabisay, waxa aniga i xabisay oo xoogaa dib ii soo yaro dhigay baan idinkaga sheekaynayaa buu yidhi. Markaasuu sheekuu bilaabayo wuxuu yidhi: innii aniga qumtu min alleyli, xalayto ayaan istaagay, fatawada'tu waa weyse qaatay, wa sallaytu waa dugtay, maa ayaan dugtay qudira la qadray maaga lii aniga lee qadray oo salaatuleyla tahajudka intii lee qadray baan dugtay. Fanacastu marka waa lulmooday fii salaatii salaaddeeda dhexdii aan ku lulmoodayoo hurdaa i qabatay, xataa istudqiltu ilaa lee cusleeyey, hurdaa lee soo saaray xoogaa waa lee cusleeyey. Waako fa idaa ana aniga birabbii maca Rabbii rabbigayga maciisaan ahaaday tabaaraka wa tacaala, fii axsani suuratin suuradtan ugu wanaagga badan dhexdii ayaana ahaaday, anigoo aad u qurux badan Baa waxaan ku riyoonayaa inaan Rabbiga la joogo subxaanahu wa tacaala. Fii axsani suuratin ayaan ahaaday, ama fii axsani suuratin xaal u ahaaday Rabbiga, saas la yidhaahdo. Waa iska riyo yaa xaqiiqo ma ah, waa riyo. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi Rabbiga: yaa Muxammadu, Muxammadow. Qultu markaasaa waxaan dhahay: labbayka, ku ajiibay Rabbii yaa Rabbii, rabbigaygiyow. Qaala Rabbiga wuxuu yidhi: fiima maxaybaa yakhtasimu almala'u, golahii ay ku murmaan, mala'u alaclaa ee sareeya, wa golaha sare ee malaa'igta weeyaane, waa maxay waxay ayagu ka murmaan oy ka sheekaystaan oy ka hadlaan? Qultu markaasaa waxaan dhahay: laa adrii, ma garanaayo. Qaala wuxuu yidhi Rabbiga haa kelimadaas alaaan, saddex mar. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: fara'aytuhu, rabbigii yaan arkay, wadaca, Rabbiga asagoo dejiyey, kafahu, kafkiisa, bayna katifaya, labadeeda garbood beenkiina ku dejiyey. Dee kafka Ilaahayna marka annaga kafkaynayoo kale ma aha. Xataa wajadtu, ilaa aan ka helay, barda anaamilihi, farihiisa qabowgood, bayna hadyayhaa, labadeeda naas dhexdooda aan ka helay. Waxaa loo furay marka mala'ul aclaha waxa ay ku murmaan. Fatajallaa lii, waxaa ii muuqday, kullu shayin baa ii muuqday oo ah waxyaalaha golaha sare ay ka hadlaan, ama ma ahe wax walba oo makhluuq uu ogaan karo cilmigoodaa ii daahiray oo lee furay waa. Fatajallaa lii kullu shayin wa caraftu, waana ogaaday. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi Rabbiga: yaa Muxamedu, Muxamedow. Qultu waxaan dhahay: labayka Rabbii, rabbigaygiyo waan ku ajiibay. Qaala Rabbiga wuxuu yidhi: fiima maxayba yakhtasimu almala'u alaclaa, golaha sare ay ka murmaan? Qultu waxaan dhahay: filkafaaraat. Ila waa loo furay, ma ogtahay? Filkafaaraat, arrimaha dunuubta lagu dhaafo ayay ka murmaan. Qaala markaasaa wuxuu yidhi Rabbiga: maa hunna, kafaaraadka waa maxay? Qultu waxaan dhahay: mashyu laqdaam, gomdaha socodkooda, ila alxasanaati ay u soconayaan, wanaagyaalaha socodkaas dunuubta waa lagu dhaafaa. Ma arkaysaa? Xasanaadkay u soconayaan waa maxay? Jamaacadii, janaa'is, janaaso la sagootiyo, dalabilcilmi oo loo socdo, ciyaadati almariid, qof xanuunsan oo la booqdo, alsacyi fii xaajati alghayri wa naxwiha, waxyaalahaas socodka noocaasoo kale dunuubtaa lagu dhaafaa. Waljuluusu waaye fadhi, filmasaajidi la fadhiisto, bacda salawaati, salaadaha bacdigood, fadhigaas oo masaajidda salaadaha bacdigooda la fadhiisto ayadana dunuubtaa lagu dhaafaa. Wa isbaaqulwuduu'i waaye weysadii oo la taam yeelo, xiina alkariihaati, wakhtiyaalaha la kahanaayo oo qabowga uu jiroo kale, xilliyadaas in weysada aad loo taam yeelo kale. Qaala Rabbiga wuxuu yidhi: fiima haa wa fii ayi shayin yakhtasimu almala'u alaclaa aydan? Fiima shay maahe oo golaha sare ay ka murmaan oy ka hadlaan macnaha. Mar kale haddana su'aal kale oo qultu waxaan dhahay ayuu yidhi: idcaami acaam, fii idcaami acaam, raashinka oo la quudiyo dadka, in cunno la siiyo dadka baahan oo dhibaataysan muxtaashiintaa, in maxaan idhaahdaa ee la dherjiyo oo caloosha loo buuxiyo, idcaamu dacaam. Iyo waliinilkalaami, wa fii liinilkalaami, hadalka jilacsan, afmacaanida iyo warmacaanida, ayadana sidaasoo kale waxyaalaha dunuubta lagu dhaafay ka mid tahay. Qowlka macruufka waa wanaagsan yahay. Iyo wasalaati, wa fi salaati, dukasho, bileyli, habeenkii la dugto, wannaasu, dadkana xaal niyaamun ay hurdaayaan, dadka habeenkii ayagoo hurdaayaan tahajud loo soo kaco, salaatuleyl lagu dadaalo. Waa kow. Qaala markaasaa wuxuu yidhi Rabbiga: sal, su'aal, Muxamedow, waxaa doontid su'aal. Waxay ka dhigan tahay marka sal markii la yidhi, bimacnaa udlub maa tashaa'u, waxaad doonaysid su'aal yaa Muxamedu, dalbo. Kaannahu qaala, nabiga asigoo yidhiyoo kale: wamaa aquuluhu yaa rabbi, maxaan dhahayaa rabbigiyo?
Markaasuu Ilaahay baray sida tan inuu yidhaahdo: qul waxaad dhahdaa, allaahumma yaa Allaahu Allahayow, innii aniga as'aluka waxaan ku weydiinayaa ficla alkhayraati, khayraadka samayntood, inaad i waafajiso waxyaalaha khayraadka oo adiga ku raaligelinaya inaan sameeyo. Wa tarkalmunkaraati, waxyaabaha la inkiray ka tagiddoodana waa ku su'aalaya, inaan ka tago waxyaalaha munkaraadka ah. Wa tarka almunkaraat wa xubalmasaakiinina waa ku su'aalayaa masaakiinta jeceelkood, inaanan nicin dadka masaakiinta, aanan iska weynaysiinin oo aan jeclaado. Wa an takfira lii, inaad ii dembi dhaaftana waa ku su'aalayaa. Wa tarxamanii, inaad ii naxariisidna waa ku su'aalayaa. Saas dheh. Wa idaa aradta allow haddaad doonto fitnata qowmin, qoom fitnadoodii, qoom inaad fitnayso ood baadiyayso ama aad gaalaysiiso, qoom fitnadoodii haddaad doonto, fatawafanii allow i oofso aniga hayra maftuunin, xaal aan ahay mid la fidneeyey khayrkii i oofso. Qofka hadduu diintiisa u baqo dhimasho inuu tamaniyo waa la ogolyahay. As'aluka allow waxaan ku su'aalayaa xubbaka, jeceelkaaga, iyo wa xubba man jeceelkiisaan ku su'aalayaa, mankaasoo yuxibbu jeclaanayo manka ka adiga ku jeclaanayo. Wa xubba camalin ayaan ku su'aalayaa camal jeceelkii, camalkoo yuqaribu dhabeenaya camalka ilaa xubbika jeceelkaaga ii dhabeenaayo. Marka waxaan ku mashquulsanaa riyadaasaa ii socotay, saasaan marka idinkaga soo habsaamay oo salaadda subax waqtigii caadiga noo ahaa aan dukan jirnay aan oga soo dibdhacayoo ilaa marka aakhir alwaqti laga soo gaaray oo kale. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: innahaa ina haadihi alkalimaat, kalimaadkan xaqun xaq waaye, ee fadrusuuhaa xifdiya, uma tacallamuuhaa barta. Haa, kalimaadka xifdiya, ku ducaysta, dadkana bara waaye macnaaya. Rawaahu xadiidka atirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey. Tirmidi marka asiga xadiidkan wuu tasxiixinayaa, wuxuu leeyahay waa xadiid saxiixa. Weliba Imaamu Albukhaari naftarkiisa saasuu ka soo naqlinayaa. Bukhaari aan weydiiyey uu leeyahay, wuxuuna ii sheegay asiga naftarkiisa inuu xadiidkaas sugan yahay. Laakiin culimmada badigooda xadiidka way daciifiyeen oo waxay ku sheegeen ildiraab inuu ku jiro, mundarib waayay yidhaahdeen. Mundaribkana markaa daciifka aqsaamtiisuu ka mid yahay. Ayib, alfaslu athaani fi xukmi aljamaaca. Waxaan ka soo baxnay marka jamaacada fadligeedii, jamaacada fadligeedaan ka soo baxnay. Halkan waxaan ka gudagelaynaa jamaacada xukunkeedii. Xukunka jamaacada culimmada way isku khilaafeen, ilaa iyo saddex qool oo kale ayaa ku jirto. In la yidhaahdo sunno mu'akad waaye jamaacada, jamaaca in la ogo waa sunna mu'akad, iyo in la yidhaahdo maya waa fardu kifaayo, oo qaryada dadka deggan ama xaafadda dadka deggan haddii qaar ka mid ah ay jamaacada oogaan kuwa kale dembiga waa ka dhacaya. Laakiin wax ooga haddii la waayo, nin walba keligiisa si gaar uu isaga dugto, dhammaantood dembiilayaalay naqanayaan. Fardu kifaayo waayo. Ama in la yidhaahdo waaba fardu ceenba, qof walba waxaa laga rabaa salaadaha shanta markuu dukanayo inuu jamaaco ku dugto. Hadduusan jamaaco ku dukanin salaadiisaas waxa weeyaan waa dembiile, ma arkaysaa, oo shay faral ku ahaa buu ka tagay. Saddexdaa qool bay culimmada kala qabaan. Alimaamu Nawawi raximahullah marka isaga wuxuu leeyahay xataa sunno mu'akad waaye haddii la yidhaahdo si sahlan in looga tago sax ma ahan buu leeyahay. Marka fardu kifaaye inay tahay baana loo badan yahay. Adiladana marka waan arki doonnaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa, faqada rasuulka wuxuu waayey naasan dad ayuu waayey, jamaacadii buu ka waayey, fii bacdi salawaati, salaadaha qaarkood buuna ka waayey. Bacdu salawaadkaas marka waxaa lagu sheegaa salaadda cishaha iyo salaadda subax ayuu dad ka waayey. Labadaa salaadna marka waa laba salaadoo munaafiqiinta aad ugu culus, salaadda cishaha iyo salaatulfajarka, salaadda subax. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: Laqad hamamtu waxaan hamiyey an aamura inaan amro rajulan nin inaan amro oo rajulkaasoo yusallii dukinaayo binnaasi dadka dukinaayo, nin dadka salaada geliya inaan amro, jamaacada salaada ka bixiya inaan dhaho. Uma ukhaalifa anigana aan dabamaro ilaa rijaalin niman intii ka ahna aan u dabamaro. Haa, jamaacadii aan dabamara oo waxaan aadayaa niman xaggoodaan aadaya. Uma ukhaalifa aniga aan dabamaro jamaacadii oo aanan la dukanba macnaha, ilaa rijaalin niman intii ka ahna aan u dabamaro. Ma arkaysaa rijaashaasoo yatakhallafuuna gadaal maraayaan canhaa jamaacada xaggeedii ka gadaal maraayaan, aan soo xaadirayninba, oo fa aamura bihim rijaashaas aan amro in la gubo. Haa, fa yuxariquu kadibna ay gubaan marka nimanka aan amarka siiyey calayhim rijaasha ay gubaan bixusami alxadabi xaabada goobaheeda ama qoryaha goobihii ay ku gubaan buyuutahum guryahooda ay ku gubaan. Niman marka oo xaabo oo qornya goobo xaabo ah ama qornyo ah sita intaan wato oon amar ku siiyo nimanka jamaacada ka gadaal maraayaan inay guryaha ku gubaan, saasaan hamiyeyuu yidhi. Laakiin guryihii waxaa ku sugan carruur yar yar iyo dumar oo ayaga jamaacada inay soo xaadiraan aan lagu adkeenin. Kolka arrinkaa waa hamiyey. Hamigaas marka oo cadaabkaa shadiidka ah dadka in la gubo uu nabiga hamiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu tusinayaa marka inay iyagu ka tageen shay faral ku ahaa inay ka tageen, maadaama cadaabka shadiidka uu u hamiyey. Kolka adilada marka ay daliilsanayaan qolada odhanayso jamaacada waa farduceen ayuu ka mid yahay xadiidkan. Laakiin culimmada kale iyaguna way ka jawaabeeno dee xadiidkan wuxuu ku soo arooray ay yidhaahdeen dad munaafiqiina, dad munaafiqiina ayuu ku soo arooray oo salaadaha cishaha iyo salaada subax ka gadaal mari jireen. Waa sii haydaarinayaa marka wuxuu yidhi walow calima axaduhum axadkood gooruu ogaan lahaa rijaashaas annahu axadka yajidu inuu helaayo cadman laf inuu helaayo cadmigoo samiinan oo cayilan la shahidahaa ayil cishaa cishaha waa soo xaadiri lahaa buur. Nimanka waa niman iska munaafiqiine, axadkood hadduu ogaan lahaa jamaacada hadduu yimaado in masjidka oo lagu qeybinaayo hilib laf xibin oo cayilan oo hilboon, haa taa hadduu ogaan lahaa waa soo xaadiri lahaa. Ilaa waa iska adduunyo doone, aakhiradan kama lahan. Bani aadamka dabeecaddiisana saas way ku badan tahayoo meelaha wax lagu qeybinaayo hunguriga lagu qeybinaayo aad baa loo jecelyahay. Soo miyaadan arkin meelaha oo hay'adaha wax ku qeybinayaan iyo raashin baa lagu qeybinayaa la leeyahay inay xaadirayaan dad xataa aan mudneen inay meesha xaadiraan. Taana marka waxaa ku dayacmaayo qiyam badan baa ku dayacmaayo. Qofka bani aadamka qiimihiisa iyo lacagtu waxaa muhiimsan qiimihiisaa muhiimsan. Lacagtaa la baxshaa si sharafta loo ilaaliyo, ee sharafta lama dhumiyo si hunguri loo helo sharafta looma dhumiyo. Qiyam baa marka halkaa ku dayacmaayoo kale. Wuxuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam wa fii riwaayatin ina afqala salaatin salaad midda ugu culayska badan cala almunaafiqiina munaafiqiinta dushoodana ugu culayska badan salaatu alcishaa'i iyo wa salaatu alfajri waa. Ma arkaysaa? Walow yaclamuuna hadday ogaan lahaayeen, sababtuna way muuqanaysaa oo xilligay ku soo aadayaan baa xilli adaga. Walow yaclamuuna hadday ogaan lahaayeen maa fiihimaa, walow yaclamuuna munaafiquunta maa fiihimaa salaateenka waxa ku dhex sugan oo ajar ah oo habaab ah oo weyn hadday ogaan lahaayeen la atowhumaa way imaan lahaayeen walow xabwan guurguurashaba ha ku yimaadaane. Walaqad hamamtu waxaan hamiyey an aamura bisalaati inaan amro oo fatuqaama la aqimo salaada, uma aamura rajulan aan amro oo fa yusalliya dukinaayo rajulka binnaasi dadka, uma andaliqa kadib anigana aan tago macii aniga macayga birijaalin nimanna aan la tago, rijaashoo macahum rijaasha macoodana xusamun ay yihiin goobo xusamtoo min xadabin xaabo ama qornyo xaggii ka ahaadeen, ilaa qowmin intii ka ahna aan u tagno qoomkoo laa yashhaduuna aan soo xaadiraynin qoomka asalaata aan soo xaadiraynin.
Oo fa uxariqa calayhim, qoomkaa dushooda aan gubo, buyuutahum, guryahooda, binaari, naar aan ku gubo waayo. Taasaan hamiyey waayo. Intaa marka jazo looga dhigo ka tagidda ay jamaacada ka tagayaan waay. Aad buu marka xadiidka u haydaarinayaa jamaacada in laga tago, gaar ahaan salaadda cishaha iyo salaadda subaxa. Can Abi Darda waxaa laga wariyey radia allahu canh, can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: maa min alaaatin, saddex ma jiraan, alaaadoo fii qaryatin, qaryo dhexdii ahaadeen, walaa badwin, baadiye dhexdii ahaadeen, alaaadoo laa tuqaamu fiihim, alaaada dhexdooda asalaatu aan lagu oogeynin ma jiraan. Qaryay degan yihiin ama meel baadiyaa, waa saddex qofood, jamaacana oogi maayaan, ilaa hadday jiraan qad istaxwada, waxaa ka qaalib noqday, calayhim, alaaada dushooda, ashaydaanu, shaydaan baa ka qaalib noqday. Jamaacada inay fardu kifaayo tahay uu xadiidkan tusina. Saddex qofood hadday meel degan yihiin dhexdooda in jamaaca lagu oogo, laba ayaga ka mid ah hadday salaadda isla dugtaan, kan kale dembiga waa ka dhacaya, waa fardu kifaayihii waaye, ma arkaysaa? Laakiin saddexdooda hadday jamaaco oogi waayaan, shaydaan baa ka qaalib noqday. Fa calayka, adiga laazim, biljamaacati, jamaacada laazim, fa innamaa ya'kulu dhi'bu, ey duureedka wuxuu cunayaa, alqaasiyata, shaatada fogaatay ama neefka fogaadayo jamaacada ka dhex baxay. Kolka jamaacada laazim, haddii kale shaydaan baa ku cunaayo waayo, sida di'biga rida fogaatay jamaacada ka dhex baxday uu u qabsanaayoo kale. Rawaahu, xadiidka Abu Daawuuda waannasaa'iyu wa Axmedu walxaakimu ayaa wariyeen, wa saxaxa xaakimu, xadiidka wuu saxiix yeelay. Waana sidaasoo xadiidka waa xadiid saxiixo. Imaamu Nawawi naftarkiisa xadiidkan kitaabkiisa Riyaadu Saalixiinka wuu ku tasxiixinaya, sidaasoo kale Ibnu Khusaymana xadiidka wuu saxiix yeelay. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: ata annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga waxaa u tagay rajulun, nin, rajulkoo acmaa, camoola ah, Ibnu Ummi Maktuum ayuu ahaa yaa la yidhi ninkaas. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi rajulkii acmaha ahaa: yaa rasuula Allah, innahu ina alxaala washa'na laysa lii, aniga iima sugnaanin, qaa'idun, hoggaamiye, qaa'idkoo yaquudunii, aniga i hoggaaminaayo, ila almasjidina ii hoggaaminaayo, qof usha ii qabanaayo ama gacanta iga qabanaayo masjidka i geenaayo malihi. Maadaama marka baahi gaar ay i hayso, khaadimna aanan haysanin, afa usallii fii beytii, gurigayga ma isaga dukanayaa salaadaha? Farakhasa, rasuulka waa u ruqseeyey calayhi salaatu wasalaam, lahu, acmihii waa u ruqseeyey, gurigaaga isaga dukuu yidhi salaadaha, waa rukhso, maadaama aad tahay qof baahi gaara ay hayso, camoolo ah, isla markaana aan haysanin qaa'id soo hoggaaminayo, gacanta soo qabanayo, derbiyada iyo kurtumada iyo gododka iyo qof ka wareejinaayo aan haysanin maadaama aad tahay. Falamaa wallaa, acmihii markuu dubur jeediyey, dacaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam hu, acmihiyuu wacay haddane. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: hal tasmacu nidaa'a, adaanka ma maqlaysaa, bisalaati, salaadana loo adaamaayo, adaanka masjidka laga adaamaayo, salaada loo adaamaayo ma maqashaa? Qaala, acmihii wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: faajib, ajiib buu yidhi marka haddaad maqlaysid oo imaad. Xadiidkaa marka acmahaas in ruqso loo waayay wuu tilmaamaya. Waxaana noo imaan doonaa xadiidkii oo Citbaan ibnu Maalik. Citbaan ibnu Maalikna nabiga wuu u fasaxay calayhi salaatu wasalaam inuu gurigiisa isaga dugto, asagana indhuhu ka sheegtay. Marka kii Citbaan bay marka ku camal falaan culimmada. Kanna marka waxaa suurowdo in ninkaanu gurigiisa iyo masjidku ay aad isugu dhabaayeen, camoolaba ha ahaado, leanna adaanka ma maqashaa haddii la yidhi, haa buu yidhi, adaanka waa maqlaa. Berigaana marka mikrafoon lama isticmaali jirinoo adaan oo cod caadi ah qofka hadduu maqlaayo oo gurigiisa uu ka maqlaayo, macnaheeda waxa weeyaan in gurigiisa iyo masjidka aysan kala fogeen.
In marka saas uu u yidhi ajiib, maadaama adaankii aad ka maqlaysid gurigaaga, imaad masjidka. Ayib, waxaa kalaa suurowdo dadka camoolayaasha isku mid ma ahan. Qaar baa Ilaahay wuxuu siiyey hibo gaar ah, ayagoo camoolayaal ah baa haddana meeshay rabaan iska marayaanoo kale, magaaladiyuu iska dhex ordaayaa oo meeshuu rabuu tagaayaa, waana camoole. Marka quwo ayaa ku jirto, basiiradana Ilaahay waa u furay subxaanahu wa tacaala, umaba baahnaba qaa'id, umaba baahnaba. Camoolayaal noocaane marka inay jiraan baad arkaysaa. Marka inkastoo hadda qaa'id malihi uu yidhi, dee hibadaas gaarkaa inuu lahaana waa suurowdaa oo gurigiisa iyo masjidkana aysan kala fogeen, saas daraaddeeda marka inuu nabiga u yidhi calayhi salaatu wasalaam adaanka ajiib. Laakiin sida saxda ah waxa weeyaan qofka hadduu camoolo yahay oo khaadim ama qaa'idna uusan lahayn, ay dhib ku tahay jamaacada soo xaadiriddeedii, dee arrintaasi waa cudur ka mid ah acdaarta qofka loogu ruqsaynayay inuu ka tago jumcada iyo jamaacada inuu ka tago. Halkaanuuna noogu caddaynayaa eeg acdaaru ljamaacati haadihi tani acdaaru ljamaacati, jamaacada acdaarteedii waa. Xadiidkan marka hadda aan soo qaadnay rabaahu xadiidka Muslimun ayaa wariyey, wa Abu Daawuudana waa wariyey, waannasaa'iyu nasaa'ina waa wariyey. Acdaaru ljamaacati, jamaacada cuduryaasheedii. Jamaacadii aan hadda soo sheegnay sunna mu'akad waaye aan dhahnay, ama fardu kifaaye waaye, ama fardu ceen waaye. Xataa sunno mu'akad waaye haddii la yidhaahdo, in laga tago ruqso ma ahan, allaahumma inay jiraan acdaar gaar ah oo marka lagu ruqseenaayo jamaacada in looga tago, oo la leeyahay qofkii cudurka noocaas haysto wuxuu fasax u qabaa inuu meeshiisa isaga dugto oo jamaacadu uu ka tago. Jumcadana waa la mid. Acdaartaas marka oo jumcada iyo jamaacada in looga tago lagu ruqseeyey way fara badan yihiin oo fuqahadana aad bay ooga hadlaan. Adilada marka ku timid buu haddana rabaa inuu halkan ku tilmaamo musanifka raximahu allahu tacaala. Ayib, nambar buuna hoos saarayoo inta hadda asiga uu sheegi doonuu soo koobay. Wuxuu yidhi hiya acdaarta albardu lshadiidu, qabow daran waayuu yidhi. Qabow daran hadduu jiro oon lala soo bixi karin waa cudur ka mid ah acdaarta. Qofka marka gurigiisuu isaga dukanaya. Abilxaru shadiidu, ama waa kuleel daran oon lala soo bixi karin. Abiriixu shadiidatu, ama dabeel daran waaye oo dhabanayso habeen. Abilmadaru waaye ama roob. Abidulmatu waaye ama mugdi. Abilkhawfu waaye ama cabsi min caduwin laga cabsanaayo cadow, nafsad iyo maal looga cabsanaayo, in lagu dilo, macbista in laga furto, in lagu dhibaateeyo, lagu dhaco, waxyaalahaas haddaa ka baqaysid, amni dara hadday jirto. Haa, min caduwin ow sabuucin, dubaag laga cabsado. Haa, ow maraduhu waaye ama qofka inuu xanuunsan yahayba. Ow maradu man yacuuluhu idaa lam yakun hama hayruhu, ama qof asiga uu dhaqaaleynayaa xanuunsan, meeshana qof kale ma joogo. Qofkan xanuunsan adiga unbaa dhaqaaleynayo, walwaalayo, cid kaloo u khidmaynayso la joogayso ma jirto. Asiga inaad la joogtiduuna asiga ku qancaa, la joog, ha ka soo tagayn salaadda meesha isaga duko. Jamaacada inaad ka tagto rukhsaad u qabtaa, saas waaye macnaha. Haa, faidaa kaana waaxidun min haadihi haddii la helo, falaa yajibu asacyu liljamaacati. Waa jamaacada in la soo aado ma naqanayso fardu ceen iyo fardu kifaayo midna ma naqanayso. Waako waa naxariis marka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu u naxariisanayo. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajin buu Ilaahay yidhi. Ilaahay diinka idinkagama yeelin ciriiri iyo culays idinkagama yeelin. Can Naaficin waxaa laga wariyey ana bna Cumara radia allaahu canhuma adana, Ibnu Cumar bisalaati, salaaddii ayuu adaamay. Fii leylatin, habeen ayuuna adaamay, leyladoo daati bardin, qabow iyo wariixin, dabeel u saaxiiba. Waxaa isugu jireen qabow iyo dabeel. Adaankii marka wakhtigii inuu galay baa laisku ogeysiinaya, laakiin dadkii waa la wacay, ma aho inay soo xaadiraan baa loo wacay. Uma qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar: alaa salluu fi rixaali, alaa hooyaay, salluu dugta, fi rixaali, aqalladii ku dugta. Adaankii waa dhacay, wakhtigii waa la idin ogeysiiyey, Laakiin waxba ha isa soo dhibina oo aqalladiina isaga dugta. Jamaacada inaad ka tagtaan ruqsaad u qabtaan, waa habeen oo qabow iyo dabeel ay socdaan. Uma qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa, kaana rasuulka wuxuu ahaa ya'muru mid amraayo almu'adina mu'adinka idaa kaanat leylatun haddii la helo leyladoo daatu bardin iyo wamadarin u saaxiba, yaquulu mu'adinka inuu yidhaahdo: alaa salluu fi rixaali. Saasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa sidaa ahaan jirayoo mu'adinka wuxuu amri jiray leylo oo qabow iyo roob u saaxiiba haddii la helo inuu mu'adinka yidhaahdo bacda aladaan: alaa salluu fi rixaali, inuu yidhaahdo war aqalladiina ku dugta. Xilliyadaasoo kale marka saasaa la sunneeyaa mu'adinka inuu markuu adaamo kadib inuu dadka yidhaahdo alaa salluu fi rixaali inuu yidhaahdo kale. Rawaahu xadiidka ahalaaatu, saddexda ayaa wariyeen, waana xadiis saxiixa. Wa qaala Maxmuud bnu Rabiic baa wuxuu yidhi radia allaahu canh, Maxmuud ibnu Rabiic min sigaari saxaaba ayuu ka mid yahay, saxaabada ragga da'da yaraa buu ka mid yahay. Kaana Citbaanu bnu Maalik, Citbaan ibnu Maalik baa wuxuu ahaa buu yidhi, waa nin ansaari ah, Khasraji ah, Badri ah, ya'ummu mid imaam u naqanayuu ahaa Citbaan qowmahu, qowmkiisa imaam u naqanayo, walxaal huwa Citbaankana acmaa uu yahay mid camoola ah. Bukhaariga xadiidka asaga wuxuu tilmaamayaa xoogaa indhahaygaan inkiray buu leeyahy, camoolo quman inuusan ahayn oo laakiin xoogaa aragga uu daciifay, saas camal ay cibaarada Bukhaariga moodsiine. Haa, Citbaan ibnu Maalik qoomkiisuu imaam u ahaan jiray asigoo camoolo ah buu. Faqaala Citbaan wuxuu yidhi lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu u yidhi: innahaa qisada waxa weeyaan, rasuul allow, takuunu dulmatu mugdi iyo wasaylu daad ayaa la helayaa buu. Xilliyada roobka uu da'a, haa, biyihii way daadayaanoo mugdina wuu jiraa. Wa ana anigana rajulun ayaan ahay, rajulkoo dariirulbasari araggiisa uu beelay, rajul aragga beelay baan ahay, xogaa araggii waa ka daciifay asiga. Haa, fasallaa marka wuxuu rabaa inuu jamaacadii iska daayo, gurigiisa uu ku dugto. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka inuu gurigiisa yimaado, meel guriga ka mid ah inuu rasuulka salaaddii ku dugto, meeshaasna marka uu barakaysto, asigana meeshaas inuu ka dhigto musalle inuu ka dhigto, saasuu rabaa. Fasalli duko yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, fii beytii gurigayga dhexdiisa makaanan boos ku duko, makaankoo attakhidu aniga aan ka yeelanayo hum makaanka musallan makaanu dukad aan ka yeelanayo. Codsigaasuu nabiga u soo jeediyey calayhi salaatu wasalaam. Marka sharaf bay ii tahay inaad gurigayga imaato oo gurigayga meel ka mid ah aad ku dukato, anigana meeshaas marka inaan ka dhigto meesha aan ku dukanayaba aan ka dhigto. Fa jaa'ahu Citbaan, waxaa u yimid rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, weliba maalin weyntii uu u yimid, Abuubakarna waa la socday. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ayna makaankee baad tuxibbu jeceshahay an usalliya inaan ku dugto? Gurigaaga meesha aad jeceshahay inaan ku dugto waa intee? Fa ashaara Citbaan wuxuu u ishaaray ilaa makaanin makaankoo min albeyti guriga ka mid ah. Fa sallaa fiihi makaankii rasuulullaahi ayaa ku dugtay sala allahu calayhi wasalam. Laba rakac buu meesha ku dugtay, sida riwaayada Muslimka ay faa'iideynayso, laba rakac buu meesha ku dugtay. Marka wuxuu u baneeyey inuu jamaacadii ka haro maadaama araggiisa uu daciifay oo mararka qaarna mugdi iyo daad ay jiraan, ma arkaysaa? Kolka arrintaasi waa cudur oo acdaarta ka mid ah. Camoolaha jamaacada laga dalbi maayo, allaahumma inuu qaa'id helayo maahane, ama asiga inuu yahay camoolo ishagi karo, adduunyadiisaba meelaha uu rabo u aadi kara macnaha inuu yahay maahane. Markaas xuduuraa laga dalbaa acmihii hore oo kale oo meeshuu rabo aadi karo oo adduunyadiisa uu aadi kara hadduu yahay, jamaacada inuu soo xaadiraa laga dalbayaa oo kale. Haddii ay daarta masjidka ka fog tahay oo kale, hadday daarta masjidka u dhowdahay oo kale, taana marka waa la fiirinayaa sidaan hore u soo tilmaannay oo kale. Midda kale, salaaddaa nabiga uu guriga Citbaan ku dugtayna salaad sunno ayay ahayd. Salaadda sunnadana marka in jamaaco lagu dugto inay ansaxayso waa laga qaadanaya. Waxaa kalaa meesha laga qaadanayaa in ay bannaan tahay in la barakaysto saalixiinta iyo aahaartoodii.
Maxaa yeelay biqaacda ayagay ku sharafoobaysaa, biqaacda ayagay ku sharafoobaysaa. Rawaahu xadiidkan ashaykhaani, Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyeen. Weliba dadkii xaafadda degnaa baa ka war heleenoo guriga Citbaan ibnu Maalik inuu rasuulka yimid calayhi salaatu wasalaam. Dad badan baa marka halkaas soo xaadiray oo rasuulka halkaa ku soo salaamay oo kale. Xadiidka wuu dheeraa, hadda wuu soo gaabiyey. Riyaalkana waa ku soo marnay asagoo sidaan ka faahfaahsan. Can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allahu canhuma can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man samica almunaadiya, kan adaamaayo qofkii maqlo, waa kow, falam yamnachu manka min itibaacihi, munaadiga raaciddiisa xaggiina cudurun uusan ka reebin, jamaacadii inuu soo xaadiro wax cudur ah oo ka reebaya ma jiraan, lam tuqbal minhu, mankaa xaggiisa asalaatu laga aqbali maayo, allatii salaaddii oo sallaa uu dugtay laga aqbali maayo. Haa, qaaluu waxay yidhaahdeen marka, qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadii: wama alcudru, cudurka muxuu yahay? Qaala rasuulka wuxuu yidhi: khawfun waaye cabsi oo qofka nafsadiisa ama maalkiisa uu u cabsanaayo, ow maradun waaye ama xanuun waaye. Macnaha xadiidka macnihiisa waxaa weeyaan adaanka qofkii maqlo oon jamaacadii soo xaadirin meeshiisa isaga dugto cudur la'aan salaaddiisa la aqbali maayo. Laakiin cudur hadduu jiro, cadow wuu ka cabsanayaa ama duwaag buu ka cabsanayaa ama dab buu ka cabsanayaa ama qof daa'inoo asiga deen ku leh inuu ku dheguu ka cabsanayaa ama waa xanuunsan yahay oo xuduurkiiyaa dhibaayo ama qof xanuunsan buu la joogaa, waxaasoo dhan acdaar weeyaane. Acdaartaa haddii ay jirto maa fiihi mushkila, laakiin cudur la'aan hadduu qofkaas soo xaadiri waayo jamaacada salaaddii laga aqbali maayuu leeyahay. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda iyo Ibnu Maaja ayaa wariyeen. Laakiin xadiidka waa xadiid daciif ahoo sanadkiisa waxaa ku jira Abu Xubaab nin la yidhaahdo daciifa, sanadka ninkaasaa ku jiro. Mid sax weeyaano haddii qofka cudurdaar uu haysto jamaacada inuu ka tago ruqso waayo, laakiin asigoo cudurdaar aan haysanin haddana meeshiisa hadduu iska dugto laga aqbali maayo, taas sax ma ah. Salaadda waa ka ansaxe, salaadda waa ka ansaxaysaayo, sixadu ayadu war ma leh. Haa, qabuulka iyo qabuulka haddii loo jeedo, cadamu sixa haddii loo jeedo sax ma ahan. Salaadda shuruud bay leedahay, shuruudadeedii haddii la soo buuxiyo laba goorba way iska ansaxaysaa, ama qofka jamaacaha ku dugto ama keligii ha dugtaya. Yanbagii almashyu, socod ayaa habboon, ila salaatina loo socdo, bisakiinatin maca sakiinatin, xasilowni miciyo. Salaadda markii la soo aadaayo deganaan in lagu soo socdo oo boodboodka iyo orod orodka iyo hanaghanagta laiska ilaaliyo. Can Abi Qataadata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala Abu Qataada wuxuu yidhi: baynamaa bayna awqaatin, waqti waqtiyaalaha ka mid ah, naxnu annagoo nusallii dukanayno maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama dukanayno, id waqtigaa samica nabiga wuxuu maqlay jalabata rijaalin, niman shanqartoodii ayuu maqlay ama jaanqaadkoodii ayuu maqlay, niman jaanqaadkoodii ayuu maqlay ama shanqartoodii ayuu maqlay, degdegoodii iyo xarakaadkoodii iyo codadkoodii waxaasuu maqlay. Falamaa sallaa, nabiga markuu dugtay calayhi salaatu wasalaam, qaala nabiga wuxuu yidhi: maa sha'nukum, niman yahow xaalkiinu waa maxay? Qaaluu waxay yidhaahdeen: istacjalnaa ila salaati, len u soo degdegnayay yidhaahdeen, mishkilo ma jirin. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: falaa tafcaluu, sidaa ha falina. Salaadda markaad imaanaysaan joojiya ororodka iyo buuqa iyo. Idaa ataytum asalaata, salaadda haddaad imaanaysaan, facalaykum laazima bisakiinati, xasilowni laazima. Salaaddii waad imaateen soo ma ahan, rakacaadkii aad ku soo gaartaan imaamka la dugta, wixii idinka tagana bacda salaami alimaam soo dhammaystirta. Famaa adragtum, waxaad haleeshaan ood ku soo gaartaan, fasalluu dugta, wamaa faatakum, wixii idinka tagane, fa atimuu taamiyeesha waaye bacda salaami alimaam. Rawaahu xadiidka alhalaathatu, saddexdii ayaa wariyeen. Waako salaadda aadaabteeda marka madluub waaye, xilliga salaadda la soo aadaayay aadaabtu soo bilaabanaysaa, keli ma aha salaadda markii la gala kadib. Haa, socodka xataa waxaa la rabaa maca sakiina inuu ahaado. Wa fii riwaayatin: idaa samictum aliqaamata, aqimidda haddaad maqashaan, Famshuu ila salaati, u soo socda. Wa calaykum asakiina, xasilowni. Haa haa, wa calaykum dushiinana xaal ay ahaatay asakiinatu xasilowni iyo walwaqaaru deganaan. Walaa tusricuu, ha degdegina. Famaa adragtum, waxaad haleeshaan, fasalluu, dugta. Wamaa faatakum, wixii idinka tagana, faatimuu, taamyeelow. Wa fii ukhraa, riwaayo kale waxaa ku sugan, idaa huwiba bisalaati, haddii la aqimo, falaa yasca laha, salaadda xaggeeda yuusan u cararin, axadukum axadkiin yuusan u degdegin, tartiib. Haa, aqimkaa dhacayo waa la soo kala ordaayaa ma ah. Walaakin liyamshi, ha socdo axadka, wa calayhi dushiisana xaal ay ahaatay alsakiinatu xasilowni iyo walwaqaaru deganaan. Salli, duko, maa adragta, waxaad haleeshay duko. Waqdi, soo qaday, maa sabaqaka, wixii kaa tagay oo kaa hormarayna soo qaday, gadaal ka keenso bacda salaami alimaam. Wa canhu, waxaa laga wariyey Abi Qataada, haa, can الnabiy radia allahu tacaala canhu, can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: idaa uqiimat isalaatu, salaaddii haddii la aqimo, falaa taquumuu, ha istaagina, xataa tarawnii, ilaa aad aniga iga aragtaan. Degdeg lama rabo mowta. Sida saxda ah waxaa weeyaan aqimka markuu dhaca kadib le in la istaago. Waa kow. Walow masalada aragtida a'immada ay ku kala gedisan tahay. Xadiidkan hadda cibaaradiisa markii la eego, salaadda haddii la aqimo uu leeyahay oo aqimkii uu dhaco, ha istaagina ilaa aad aniga iga aragtaan inaan diyaar ahay oon mixraabka taaganahay oon halkaa ku diyaarsanahay. Ilaa aad iga aragtaan ha istaagina. Qiyaamka yuusan idinku dheeraanin, maxaa yeelay waxaa imaan karo wax asiga dib u dhigaayo ayaa imaan kara. Xadiidka daahirkiisa marka waxaa weeyaan qiyaamka salaada loo istaagayo bacda alfaraaqi min aliqaama inuu yahay, aqimka markuu dhammaado le in fadhiga laga istaagayo. Wa calayhi bacduhum, saasna culimmada qaarkood ayaa qabaan. Imaam Maalik wuxuu dhahay: alqiyaamu lisalaati fi xaali aliqaama, haa, istaagga salaada loo istaagaya aqimidda xaaladdeeda ama aqimidda bacdigeeda, biqadri daaqatigay ku xihan tahay uu yidhi. Kii oo waayeelnimo iyo ay haysoo kale oo aqimka markuu dhammaado kadib hal mar aan istaagi karin, istaagga waa iska soo hormarsanayaa oo kale. Kii hal mar istaagi karoo istaagga uusan dhibeyninne, aqimka markuu dhammaaduu iska istaagayaa oo kale. Qof walba daaqadiisa lay ku xihan tahay, Imaam Maalik saasuu leeyahay. Abu Xaniifana wuxuu leeyahay cinda xaya cala asalaat, xaya cala alfalaax markii la dhahayo, xilligaasaa la istaagayaa oo kale. Waa koo. Shaafici iyo Axmed waxay yidhaahdeen oo yidhi cinda qad qaamat asalaat, haddii imaamka uu diyaar yahay. Haa, wa hada khilaafun fi lafdal, sida fadli badan bay isku khilaafsan yihiin mooyaane, wa ilaa falqiyaamu fii ayi waqtin yakfii cinda aljamiic. Wakhti walboo la istaago waa kaafinayaa dhammaantood, taa waa isla ogolyihin, laakiin wakhtiga fadliga badan. Haa, xadiidkan marka haddii aan isdultaagno waxa weeyaan aqimka markuu dhaco. Kutubta fiqiga naftarkooda saas way tilmaamayeen: idaa uqiimat isalaatu falaa taquumuu xataa tarawni. Rawaahu, xadiidka Ashayqaani ayaa wariyeen, watirmidiyu. Wazaada Tirmidi, wuxuu ziyaadiyey xataa tarawnii, ilaa aad iga aragtaan, kharajtu, inaan aniga soo baxay ilaa aad iga aragtaan. Alfaslu athaalith fi sifati alimaam, wabillahi towfiiq.